Halo, asalaamu calaykum. Walaa Maxamed Iyaas Xasan soo maaha? Walaa waa shirkadda Gobi Store. Hambali, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha usbuuca. Marka walaa noo sheeg magaca hooyo eed qoratay si aan u jeegarayno. Walaal, hambalyaan ku leenahay mar labaad ee noogu ima xarunta Gobi Store si aad u guddoontay haddii aad isaga u dhaqsaa badan leh.
Maanta xagga waxaan ka ogaaday inay ducada waalidku wax weyn tahay. Marka markii xaggaa la yeedhay, xaggaa fadhiyey, hooyaday baan la hadlay, soo duceey baan ka yidhi, nasiib baan galayaa. Alxamdulilah, ducadii hooyaday way dhacday.
Aad iyo aad baad mahadsantii. Waa Nuux Kadiya oo idin leh muuqaalka like saar, sii share garee, commentigana xagga hoose ku soo qor, hana ilaawin inaad channelkeena Boorama Cable soo subscribe garayso.
6dii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa Arbaco kasta la bixinaya abaalmarinta guulaystayaasha toddobaadka Gobi Store Boorama oo ku tartamayay 100 hadiyadood in ka badan oo uu ka mid ahaa gaadhiga Noohada iyo qiimo dhimis 30% oo ag socotay. Saaka gebi ahaanba waxaa lasoo afmeeray bixinta bakhtiyaa nasiibkaasi, waxaana ku guulaystay gaadhigii intaasiba la sugayey Maxamed Ilyaas oo ka mid ah dhallinyarada Boorama. Sidoo kale laba wiil oo kale ayaa iyaguna ku guulaystay abaalmarino kale, waxaana kala soo qayb galay bixinta abaalmarinta xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, maamulaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska degmada Boorama, culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo goobjoog ka ahaa munaasibadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxda kala duwan ee Gobi Store, iyagoona faahfaahin kooban ka bixiyey. Sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ayaa halkaasi ka hadlay, isla markaana bogaadiyey shirkadda Gobi Store Boorama. Gaadhigiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey Maxamed Ilyaas. Sidoo kale labadii wiil ee kale ayaa abaalmarino la guddoonsiiyey. Munaasibaddu waxay u dhacday sidan.
Taariikhda shirkaddan Gobi Store oo iminka qayba ku leh xaruntan Boorama ee gobolka Awdal iyo caasimadda labadaba, muddo 8 sanno laga joogo oo ku beegan 2015-kii ayaa shirkadda laga aasaasay caasimadda. Waxaa lagu aasaasay muddadaas qol yar, waxaa ka shaqaynayey hal shaqaale ah oo qof keliya ah. Muddadaas shirkaddu horumarkii ay sameynaysay iyo kobacii dhaqaale ee ay sameynaysay, waxaanu rumaysannahay in qayb weyn oo lixaad leh uu ka qaatay gobolkan Awdal, oo runtii shirkaddu ay ugu hayso abaal weyn. Maanta waxaanu ku faraxsannahay in qayb ka mida macaamiisheeda ku nool gobolkani halkan ay kaga guulaysan doonaan hadiyado qaali ah oo uu ka mid yahay gaadhiga ayna ag taagan ah. Runtii muhiimadda iyo ihtimaamka iyo priority-ga koowaad shirkaddu waxay siinaysaa waxa weeye macmiilkeeda. Maanta waxaynu joognaa waa xaruntii Boorama. Waxaynu halkan ku soo xidhi doonnaa 100kii hadiyadood ee aan ugu tala galnay macmiilkayaga qaybta Boorama, isagoo halkan ay ku tartami doonaan saddex qof oo macmiila oo lala hadlay, halkanna tartan ay ku sii geli doonaan saddexdooda dhexdooda. Saddexdaas mid ka mid uunbaa ku guulaysan doona gaadhigan, laba ka mid ahina waxay ku guulaysan doonaan hadiyado kale. Runtii waxaan doonayaa halkan inaan uga faa'iidaysto in dhammaan macaamiisheedu meel kastay joogaan aan u hambaliyeeyo, ugu hambaliyeeyo sidii wanaagsanayd ay uga qayb qaateen hadiyadaha tartankii loo galay iyo weliba bakhtiyaa nasiibka aan u sameynay macaamiisheeda. Ma noqon doonto markii koowaad, mana noqon doonto markii ugu dambaysay ee aanu macmiilka wax ku soo celin doonno, laakiin priority-ga koowaad ayay noo tahay in macmiilkaygu uu ahaado waxa koowaad ee aanu ka fikirayno.
Runtii shirkaduhu waxay ku kala horumaraan hoggaaminta iyo dadka hagayaa siday uga fikiraan inay macaamiishooda raalligeliyaan, macaamiishooda soo jiitaan, macaamiishooda ay waxa ay ka qaadayaan wax ka mida ku soo celiyaan. Oo had iyo goor adduunyada oo dhanna shirkadaha hirgalay, shirkadaha macnaha leh, shirkadaha qiimaha badan leh ee socday waa kuwa had iyo goor macaamiishooda ka warhaya, waa kuwa macaamiishooda wax ku soo celiya. Maantana waxaynu joognaa jaa'isaddii ugu weynayd ee ay bixinaysay Gobi Store, oo ah gaadhiga dhinaca midig iga yaalla, oo gaadhi Nooha oo aad u qurux badan. Cidda calfata waxaynu leenahay Ilaahay ha kuu calfo, iliya cawriba la'aw, Ilaahay ha kaaga dhigo maaragtay mid barakaysan oo aad ku heshay nasiibkaaga iyo maxaa la idhahdaayey deeqda Ilaahay. Dadka kale ee iyaguna hadiyadaha kale ku guulaystayna Iyagana waxaanu leenahay sidoo kale Ilaahay ha idin calfo.
Shirkadda Gob Store waa hambalyaynayaa, waanan u ducaynayaa. Run ahaantii ganacsigay fahmeen. Marka ganacsiga la fahmay lagu leeyahay waa sidan oo kale. Iyagu mar bay macaasheen, macmiilkana laba jeer uu macaashayaa. Macmiilka mar $50 buu bixiyey oo alaab buu iibsaday, mar labaadna waa kaa macaashay. Maanta hadiyaddaa qaaligaa qaadanaya qiimaheega la ogyahay. Kambaniye ka waaweyn oo degmada iyo gobolkaba ka dhisan sidan oo kale kuma fikir. Iyaga waxaan ka filaynaa inay gurya bixiyaan. Kambaniye ka waaweyn kambaniga Gob Store baa magaalada ka jira. Shirkaddan iyadaa ku dhiiratay, aad iyo aad baan u hambalyaynayna, waanu u ducaynaynaa. Walaalaha guulaysan doona insha Allah iyaga waxaan leenahay ilyaa cawriya bala'aada, Ilaahayna haynii calfo waxaad ku guulaysateen. Shirkaddana waanu hambalyaynaa waqtigoo gaabana awoodeed.
Dhammaystirkii runtii muddadii badnayd Gob Store ay soo waday bakhtiyaa nasiibkii, waxaan runtii aan aad iyo aad runtii ugu mahad celinaynaa shirkadda muddada kooban degmada iyo gobolkaba joogtay inay macaamiisheedii wax ku celiso. Aad iyo aad baan runtii u baarigaynaa ka golo deegaan ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba. Waxaan runtii maanta aad ii farxad gelisay qaabka loo kala saarayo dadka oo runtii transparent ah, oo ah mid cad oo aanan odhan karin qof baa loo eexday iyo qof baa maxay ahayd aanay marka hore lagu xisaabtamay aanay ka dhicin. Marka waxaan ku bogaadinaynaa inay markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaadba ay sidaa ugu wadaan. Runtii shirkado waaweyn iyo kambaniyo waaweynna dee gobolka iyo degmadaba way ka howlgalaan. Iyagana waxaanu ka filaynaa dee wax ka waaweyn waxaa shirkadda Gob Store ay soo bandhigtay, iyaga laftooda waanu ka filaynaa.
Maanta nagu simay aniga goobjoogayaasha barnaamijka Gob Store ay nasiibka guddoonsiinaya macaamiishooda. Runtii waan hambalyaynayaa shirkadda Gob Store, maamulaheega iyo mulkiilaheegaba dhammaan. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa macaamiisha ku guulaystay, saddexda macmiila xaggaa soo fadhiya iyo kuwa dambe guulaysan doona insha Allah bidnillahi kariim. Intaa kadib haddaan ku yar noqdo taariikhda Gob Store iyo London HD meesha ka soo bilaabmeen, goobjoog baanu ahaa anigu. 20 sanno ka hor meelaha ayay ku beegnayd. Intan halkan waxaa isna goobjoog u ahaa saaxiibkii Ashkoorey, maamulaha ganacsiga. Runtii dad waxaan ahayn soo wada koray oo walaala'a oo isku xaafada, kubaddana wada ciyaara, aniga, Cabdiqani iyo Ashkoori intayaduba. Markaa waan garanayaa Cabdiqani halkaasuu ka bilaabay. Foota London baa la odhan jiray. Markaa Foota London baa waxa ay dhashay London HD, Gob Store. Waxaan rajaynayaa shirkado kalena inay dhasho bidnillahi kariim. Laakiin si gaaraan uga hambalyaynayaa saaxiibkay Cabdiqani aan in badan muddadii yaraantii soo wada qaadanay, waana ku bogaadinayaa. Bal ganacsatada kalena inay macaamiisha wax ku soo celiyaan oo ay Cabdiqani tusaale u noqdo waan rajaynaa bidnillahi kariim.
Sidaynu wada ogsoonnahay, runtii waxaynu joognaa meheradii Gob Store iyo barnaamijkeedii ay soo waday muddada iyo gebagabadii. Guulaystayaashu runtii waxay iskugu soo hadheen saddex bay iskugu soo hadheen. Saddexdiibaa iyaguna marka dambe waxa weeyaan markaas sii kala baxay. Marka mid walba wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray ayaynu ugu hambalyaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku anfaco, iyaguna markaa waxa weeyaan ay kadbaan. Guulaystaha saddexaad oo ah runtii waxa weeyaan guulaystihii ku guulaystay gaadhiga, ku guulaystay hadiyaddii ugu weynayd ee shirkaddu ay bixinaysa ku guulaystay oo nasiib u yeeshay, waxa weeyaan Maxamed Ilyaas Xasan. Ilaahay subxaana wa tacaala lagu kasbo, baabuurkaana Allaha uga dhigo mid waxa weeyaan markaa anfaca weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta alxamdulilah, Ilaahay waa mahadleh. Maanta xagga waxaan ka ogaaday inay ducada waalidku wax weyn tahay. Marka markii xaggaa la yeedhay, xaggaa fadhiyey, hooyaday baan la hadlay, soo duceey baan ka yidhi, nasiib baan galayaa. Alxamdulilah, ducadii hooyaday way dhacday. Waan rajaynayey saaka ishqi kolku soo dhigay waan arkayey, laakiin niyaddaan ku hayay mana filanayn. Alxamdulilah, shirkaddan aad baan uga mahad celinayaa. Nasiibkaygu mar hore buu ahaa oo nasiibkan turtay, laakiin ilaa xilligan inay soo gaadhaysa moodayn. Ugu dambeyn waan guulaystay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Shirkaddan aad baan uga mahad celinaya. Qiimo $50 iyo saayidaan iibsaday, saas daraaddeed baanan keentay inaan hadiyad dhabilaaba baan ku guulaysto. Alxamdulilah, alaabteydii waan qaatay. Kabacdeen nasiib baan dhigtay. Waqti horena ahayd markii ugu horreysay. Nasiibkayga ilaa xilligan u socday. Xaggaa waxaa ka caday in cadaalad lagu kala saaray. Alxamdulilah.
Waxaan u hambalyaynayaa mar labaad saddexda guulayste.
Waan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. In barnaamijkan aanu soo wadnay uu yahay cadaalad oo aan eexasha aanay ku jirin waxaa noo markhaati ah intiina halkan joogta oo indhihiina aad ku wada arkayseen sida loogu guulaystay ah. Waxaan doonayaa inaan furaha ku wareejiyo, furihii gaadhiga oo maanta mulkiyadiisa uu yeelan doono macmiilkaas Maxamed Ilyaas, uu mulkiyadda gaadhiga uu yeelan doono. Waxaan ku wareejinayaa furihii gaadhiga iyo guddoon furihii gaadhiga oo kaasa ayaan ku wareejin doonaa iyo guddooniya, insha Allah.
Magacaygu waa Fawsi Cali Maxamed oo ka mid ahaa maxaa tartamayaashii. Alxamdulilah, maanta waa xagga waxaa ka caddaatay in shirkadda Gobstore ay tahay shirkad cadaalad iyo daacadnimo ay ka tahay wax walba samaynayaan. Dareenkayga maanta wallaahi maasha Allah aad buu kacsan yahay. Ismaan lahayn dee waa lagu soo wici, laakiin mar hore ayay ahayd markaan wax qaatay. Iminkana walaalkii waan u hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Magacaygu waa Maxamed Cali Daahir. Waxaan ka mid ahaa guulaystayaashii saaka u tartamayey gaadhiga. Kolley nin walba gaadhigu niyadda ku hayay, laakiin walaalkayaa nasiibkii naga badiyey. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waxaana leeyahay Ilaah ku barakeeyey gaadhiga. Annaguna dee nasiibkii aanu intaasoo dhan sugaynay maanta kolley midhahayga waan haynaa. Waxa weeye nasiibkaygu xaggiina soo gaadhsiiyey baanu taagannahay. Lacagtii aanu bixinayna kolley alaab baanu ku helnay, hadiyadna waana loogu daray. Waxa weeye meheradda ee Gobi Store annagu marka hore kamaanaan filayn. Marka hore nasiibka waan iska dhigannay, waxyaabaha yaryar baanu dee islahayn haddii aad heshaan gaadhiga waad helaysaan, marna niyaddeeda kumay soo dhicin.